Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si weyn loogu xusay munaasabadda 18-ka May ee ah maalinta xorriyadda Somaliland. Dhalinyaro fara badan oo kasoo jeeda Somaliland iyo sidoo kale kuwa reer Muqdisho ayaa ku dhigay hoteelada caasimadda, waxaana si weyn loogu dareemay farxaddii sidoo kale dabaaldegga munaasabadda. Waa markii ugu horreysay oo munaasabad ceenkan oo kale ah ee ku qotonta 18-ka May ee Somaliland u dabaaldegto lagu qabto Muqdisho, waxaana soo agaasimay oona taariikhdaasi cusub dhigay Sakariya Nuur Saajin, kaasi oo si weyn isku xilqaamay inay xafladaasi ka qabsantaa gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhalinyaro, haween, waxgarad, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale ayaana kasoo qayb gashay munaasabadan ka qabsatay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiyihii Sakariya Nuur Saajin iyo sidoo kale mas-uuliyiintii madasha munaasabadan lagu casuumiyey ayaa hadalladan ka jeediyey.
Baaldega sanad guuradii 31aad maalintii ay Somaliland dib ugala noqotay Soomaaliya midowgii 60kii. Maanta waxaan doonaya wax hadal badan halkan ka odhan maayo runtii. Waxaan marka hore aan hambalyo iyo bogaadin dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland ee daafaha dunida meel kastay joogaan, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxda kale ee qaranka dhammaantood, iyo dhammaan bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Sanad guuro wanaagsan baan leenahay. Runtii maanta may ahayn inaynu halkan aynu hool ku dhex qabsanno 18 May inagoo Muqdisho ama gobolka Banaadir joognaa. Waxay ahayd inaynu boodhar la hor istaagno halka dalka looga taliyo ama Villa Soomaaliya, waayo Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, midowgii 60kii Somaliland ayaa u keentay calanka iyo midnimada. Mar labaad reer Somaliland ayaa ku dhawaaqay federaal. Mar saddexaad halkan waxaynu u wada joognaa dhammaanteen midnimo oo aynu u joognayn u heelanayn. Laakiin dadka halkan markay yimaadaan Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa waa cusub baa u baryaa, waxaa ku weynaataa qarannimada Somaliland. Waxa ay ogaadaan wax badan oo marka hore ka daahsoonaa. Runtii magacii federaal la odhan jiray ee ka koobnaa labadii dhinacee midoobay 60kii, Soomaaliyada koonfureed iyo Soomaaliyada waqooyi ee iminka Somaliland, ee federaalka saxda ahi waa kaas labada dhinac midowgoodu waa ka, ama federaal waxaa loogu yeeri karaa midow ay u dhan yihiin labada dhinac, waqooyi iyo koonfur. Laakiin federaal koonfur baa gudaheedii loogu ilduufay oo magacii federaalka keligood baa intay isu qaybqayeen gobol gobol, beesha caalamka iyo duniduba iyo weliba siyaasiyiinteena Somaliland hogaaminaya, ama hadday tahay asxaabta qaranka iyo hadday tahay xukuumadduba, aana mar qura aanan loo maqal cid ka doodaysa ama ku doodaysa magaca federaal ee saxda ah. Waa marka la helo midow labada dhinac ay u dhan yihiin, kaas unbaa federaal saxa. Uma aqoonsanin federaal, uma aqoonsanin koonfur oo keliya, waayo dheeftii dowladnimadii wixiiba keligood ayay ku koobeen. Marka dadka halkan inoo jooga ayaan doonaya iyagana inaan xuso oo aan mid ka soxo. Runtii halkan waxa weeyaan caasimadii federaalka Soomaaliya ama Soomaaliya oo dhan Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed waxay nidaamka ay ku leeyihiin, hadday tahay golayaasha sharci dejinta iyo hadday tahay xukuumadahaba, waxay ku leeyihiin xubno kuwaas oo ku jaan go-an nidaamka la yidhahdo 4.5-ka ama 4.5. Hadday tahay Soomaalida NFD, hadday tahay Soomaalida Etoobiya, hadday tahay Soomaalida Jabuuti, way ku leeyihiin. Laakiin kuwa Somaliland 11-ka sanatar iyo 46-ka golaha shacabka waxaa dabar looga dhigaa aqoonsiga iyo goolisitaagga Somaliland, iyagoo oo la mid ah beelihii kale ee dowladaha waaweyn sida Etoobiya iyo NFD iyo Jabuutiba ay ku leeyihiin mudanayaal iyo xildhibaano matalaan, laakiin dowladahooda ma matalaan, shacab ahaan dadka Soomaaliyeed bay matalaan. Taasna waxaan doonaynaa inaanan dadka beelaha aanu ka soo jeedno ku jooga nidaamka 4.5 golayaasha inaanay mar qura afkoodana aanay soo marin, aanay dhici karinna inay yidhaahdaan waxaan matelnaa Somaliland. Somaliland ma matelaan kuwa Jabuuti ama reer Jabuuti ama aanba aan carabka ku ballaadhinina beelaha Ciise ee halkan matalaada ku leh. Dee Jabuuti ma matelaan, laakiin Soomaali ahaan ayay ku joogaan halkan.
4.5 ahaan ama habka qabaa'ilka. Markaa sidaa darteed taasna waxaan doonaynaa inaan munaasabadda uga faa'iidaysano oo sixid lagu sameeyo. Waxaan Somaliland waa saad la socotaan, 1991-kii bay dib ugala noqotay midowgii 60-kii aynu keennay kadib markii uu ka wiiqmay dhanka koonfureed. Somaliland waxay leedahay lacag u gaara, waxay leedahay dalkugal u gaara, waxay leedahay ciidamo suga xuduudaheeda 100%. Sidaa darteed waxa aanu runtii aanu soo jeedin lahayn beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya in ay Somaliland si gaara tixgelin ay u siiyaan. Somaliland way buuxisay dhammaan shuruudihii ay lahayd, sidaa darteed inay aqoonsato. Annagu runtii dadkayga halkan joogaa uma joogayna inaanu mara ka ahaano oo aanu dabar ku noqonno goolisitaagga iyo midnimada dadka reer Somaliland ee buuxiyey ee dhaabadda u dhisay nabadda 30-ka sano ay ku naaloonayeen. Midnimaduna runtii waxay ka dhici weyday oo mar walba ay ka dhicisowdaa waa koonfur eedda lama wada lahaa. Waxaan kaloo munaasabadda doonaya inaan uga faa'iidaysto dowladda iyo xukuumadda Somaliland. Waad arkaysaan maanta goonisitaaggii iyo gobonnimadii Somaliland baan Muqdisho uga dabaaldegaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad wax kabedel ku samaysaan oo ay idinka ammaan helo marada buluugga ah ee aad cayrsanaysaan, sida annaga halkana loogu tixgelinayo ee aan xorriyaddeeda ugu dabaaldegayno, in aan maanta laga bilaabo rikoorkaas aad tirtirtaan. Waxaa kale oo aan madaxweynaha fariin gaara ugu dirayaa inuu xeerkii ugu dambeeyey uu soo saaray ee uu dibad wareegga dhallinyarta iyo dadka halkan usoo shaqo tagtay ee camal la-aanta Somaliland ay kaga dhacday qaarkood ama ay halkan shaqooyinka u jooga ama usoo shaqo tegey, inaad shafeeco qaad aad u samayso oo aad ka tirtirto wareegtadii ugu dambaysa aad soo saartay ee ciqaabta ay ku mutaysanayeen.
Soo dhowaada Dayax Dalnuurshe, fanaaniintoo dhan, hambalyo, hambalyo. Calanka Somaliland maanta waa 18-ka Mey. Waxaan u hambalyeenaynaa dhalinyarta, wiilasha, gabdhaha, hambalyo. Annagoo Togdheer ka soo jeedna, annagoo Somaliland ka soo jeedna, waxaan u hambalyeenayaa wiilashayada yaryar. Maasha Allah, maasha Allah, kuwii xalfadda noo abaabulay Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo, ajar khayr le Allaha ka siiyo. Fanaaniintayada, gobolladayada, maasha Allah, 18-ka Mey, hambalyo, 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 hambalyo.
Darteenna jaamacadaha ka baxday waynu wada ognay, tahriib bay ku dhammaadeen. Waxa weeyaan dadka Somaliland talada haya waxa weeyaan dad aan dadkaa meel la waadin. Waxaa loo baahan yahay in loo socdo oo dadka matelaya ay u socdaan oo ay wax u doonaan. Gooni isutaagga iyo inay jamhuuriyaddeennu madax bannaanaataa ku iman mayso inaynu Somaliland u siyaasiyiinteennu fadhiyaan. Waxay ku imanaysaa inay siyaasiyiinteennu socdaan.
In yar baan idin xasuusinayaa, xaflad weyn oo qaran baynu fadhinaa. Buuqa horta aynu yarayno marka hore oo aynu ilaalino calanka iyo haddii Allaba ku roy xafladda qiimaha weyn le aynu fadhino, aynu ilaalino, aynu isdhegaysano. Dee hadal hadalkama dheera. Waxaan jeclahay marka hore inaan mahad celiyo dhalinyarada soo qabanqaabisay xafladdan, dhalinyarada soo qabanqaabisay xafladdan ee uu ka mid yahay guddoomiye Sakariye iyo inta kale la socota oo runtii shaqo weyn qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan salaamayaa marti sharafta oo cid walba leh. Dad badan oo reer Muqdisho baa inala jooga oo runtii martiya, iyagana hal la qadariyo. Waxaan marka hore jecelahay inaan diro hambalyada xafladda 18-ka May ee maalinta qaran, oo aan leeyahay dhammaan ummaddiisa reer Somaliland, madax iyo mijo, meel kastoo aad kala joogtaan, waxaan idin leeyahay iid wanaagsan. Ilaahayna wakti badan oo qiimo leh haynagu simo. Waxaan jecelahay inaan iska soo koobo. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dadka reer Muqdisho, caasimadda iyo dowladda dhammaan, oo runtii dad aad u qiimo iyo qadarin badan ah, oo waad aragtaan xafladda aynu halkaa ku dhiganayna qiimaha ay leedahay. Magaalada Muqdisho aynu joognaa, dadku aad bay ula yaabayaan. Marka sidaas Sakariya sheegay, waxaan jecelahay inaanu ugu baaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu inay ilaaliyaan xidhiidhka wanaagsan ee mujtamaca ah ee bulshada, oo dhallinyarada nooc walba le halkan timaadana in la kala guro, oo dee waxaasoo dhallinyaro ahi uma iman halkan inay waddanka dhibaateeyaan. Kaa xadhiggaa badanna in la joojiyo insha Allahu tacala waanu codsanaynaa.
Waxaan kaloo doonayaa inaan in yar halkan uga soo jeediyo dhalinyarada reer Somaliland ee Muqdisho timaada. Markaynu halkan nimaadno, run ahaantii berigii hore dadkeennii halka joogi jiray dad qiimo badan bay ahaayeen. Qiimihii hore ee laynagu bartay ee reer Somaliland lagu bartay inaynu halkan ku joogno, aynu sharafta ilaalino, aynu iska ilaalino dhammaan waxyaabaha ceebta inoo soo jiidaya.
Waan ku faraxsanahay marka koowaad Reesaab TV waan salaamayaa. Marka xigta waxaan aan halkan hambalya ka leeyahay dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, shacabka reer Somaliland oo ah shacab aan aad u jeclahay, dad aan aad u jeclahay. Marka xigta waxaan ku faraxsanahay caawa in aan u dabaaldegayo sanad guurada 18-ka May oo ku xusayna magaalada Muqdisho, anigoo ka mid ah dadkii soo qaban qaabiyey oo xafladdan taata soo diyaariyey. Sidaas darteed waan ku faraxsanahay hadda caawa. Marka maadaama aan faraxsanahay, wax badan waxaa laga yaaba inaan ka tago. Marka waxaan leeyahay caawa waa 18 May, si fiican baan u dabaaldegaynaa.
Ma islaheeda Muqdisho waa lagu qaban karaa 18 May oo Somaliland dabaaldegeeda?
Meel walbaa lagu dabaaldegayaa. Marka haddaan la siyaasadeen, meel aan xaflad lagu qaban karin ma jirto.
Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo fursad aan u helin Somaliland inay ku dabaaldegaan arrimo la xiriira siyaasadaha dhinaca isdiidan. Caawa adiga u joogto Muqdisho, siyaasadahan ay weli isdiidan yihiin. Bal madaxda Somaliland maxaa ugu baaqaysaa? Ma jeceshaa fursadaha dadkan ay heleen in kuwa xagga joogan la siiyo?
Aniga ka Cabdidhaantahaan magacayga waxaad ka maxaa ku jira Cabdidhaanta soo maaha? Waxaan wax siyaasadda ima quseeyaan, laakiin waxaa quseeya waxaa weeyaan arrimaha bulshada iyo farxadda. Marka bulsho aan ka dhashay oo dadkayga oo Soomaaliyeed farxaddooda inaan u dabaaldego baa muhiima. Marka inaan focuska saaro maaha hebel iyo hebel baa isdiidan, laakiin caawa 18 May Xamar ma ku dhigaya, intaasaa muhiim iya aniga.
Weynta ay ugu horeyso fanaaniinta, dhalinyarta, hablaheena aadka u qurxoon, waxaan leeyahay happy 18 May. Annaga oo ka soo jeedna Somaliland ayaan Muqdisho saa ugu dabaaldegaynaa. Reer Muqdisho gobonnimo. Kelmadda keliyaan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan dhalinyartu ha isdhex gasho, bulshadu ha isdhex gasho, wixii qalalaasiyey dee wixii kale jirana siyaasad ahaan ha lagu xalliyo.
Ku xuseeyey iyo Muqdisho waa isku qaymid. Walaalahayga reer Muqdisho aad baan ugu hambalyeynayaa, lama koobi karo runtii. Ma filanayn inay tanoo farxaddan oo kale aan heli doono maadaama Somaliland ka soo maqanahay, laakiin hadda aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Magacaygu waa Sabriin Cabdiwahaab Cabdulaahi. Walaahi horta aadaa ugu faraxsanahay inaan u dabaaldego Somaliland. Somaliland waa dad walaalahayga ah, waa dad dhiigeena ah. Waxaan leeyahay hambalyo sanguurada ee Somaliland 18-da May. Mar walba Ilaaha keeno, waxaa la lahaa waan u dabaaldegayaa meel walba adduunkii daafaha haddaan tago u dabaaldegayaa Somaliland.
Bismillaah, magacaygu waa Ikraan. Waxaa u hambalyaanayaa 18-ka Meey anigoo reer Somaliland ah. Hambalyo, hambalyo, farxaddeena.
Aniga magacaygu waa Rayaan Cabdulaahi. Waa ku faraxsanay inaan munaasabadda ka soo qayb galo. Waa maalintayadii, maalinta 18-ka Mey waa maalin qiimo agteeda iyo qaayo agteeda ku leh. Ilaahay sanadkan sanadkiisana barwaaqo iyo bashbasha nagu gaadhsiiyo. Maya, ismaanan lahayn, weligayna niyaddayda maanan gashan. Waa sanadkii ugu horreeyay aan ka soo qayb galo magaalada Muqdisho. Aadaana ugu faraxsanahay dareenkayga si saayida, waana rajaynayaa inay intaa iyo in ka badanba kasii socoto, insha Allah.